Noloshaa dhan game maa kusoo dhamaystirnaa.
Noloshees maxaa aaday?
Halo saaxiibe, xaaladda ka waran?
Fiicanahay. Maasha Allah saaxiib.
Inaa ku soo wacaa rabe.
Okay maamule, waxaa jiro shuruudo noo dugsanaa jiro annaga. Marka hore horta ka waran waxbarashadaada ilaa halkee?
Waxbarashada heer jaamacadeeda marooya.
Si fiican.
Master hadda diyaar rabaa.
Si fiican. Marka waxaan rabnaa shuruudaha noo dugsan inaan kuu sharaxo oon kuu aqriyo. Haddii aad shuruudahaas ka soo baxdo, shaqadani waxaa noqonaysaa shaqaalaha kambaniga ka mid ah, si toosaana u shaqogelaysaa. Bal waxaan rabaa shuruudahaas inaan hal mar kuu faahfaahiyo.
Ay shar. Diyaar.
Shuruudda koowaad waa inaad ka shaqayn karto magaalooyin magaalada ka baxsan oo magaalo walba ah. Ta labaad waa inaad taqaano luqad ilaa saddex luqadood, ilaa luqado badan aad ku wada hadli karto. Ta afaraad waa inaad dadka la macaamili karto, qof macaamil ah oo dadka wax fahmayo oo wax aad tahay. Ta saddexaad waa inaad haysato shahaado jaamacadeed ilaa heer sare ah. Ta lixaad waxay noqonaysaa qofku waa inuusan ahayn qof isticmaalo balwad ama wax maandooriye ah. Toddobaadna waxay noqonaysaa waa inaad khibrad u leedahay ilaa 3 sano ilaa 4 sano shaqada. Marka waa kaa shuruudaha noo degsan. Haddii aad shuruudahaas soo buuxi karto oo aad shuruudahaas ka soo bixi karto, waxaa noqonaysaa shaqaalaha ka tirsan kambanigan. Waan ku mahadsan tahay, mar kale soo dhawow. Shaqadana waa ku furan.
Waan dhowahay. Horta waxaa dhahday qof aan maanduuri lahayn. Maanduuri ma lihi, maadaama aqoon-yahan aan ahay, wax maanduuriya ma lihi. Laakiin hal midaa jirto, laba shuruud aan buuxin karin. Midaas oo ay tahay maadaama shirkadan hore usoo shaqaynin, aad idhaahday haddii aday shirkad 3 sano 4 sano hore aan khibrad ugu lahayn, shuruudaha ku jira soomaan. Maadaama aan shuruudaas aan weli aan soo marin, shuruudaas inaan buuxin karin waaba ii muuqataaba. Teeda kale waxaa dhahday waa inaad luuqado badan ka hadli kartaa. Ani waxaan ku hadli karaa Soomaali, English, Carabi, waana saddexda ugu muhiimsan aan ku hadlo. Kuwaas oo ay Faransa ma aqaani, Isbeen ma aqaani, Portugal ma aqaani, laakiin waxaan ku hadli karaa saddex luuqadood. Saddex luuqadood waa waxaan ahay professional aan ugu hadli karaa. Markaan teeda kale waa magaalooyin ka baxsan ay dhahday. Teeda kale magaalooyin, horta waxaan ahay qof maanta dhalinyaro ah oo dadkiisa iyo wax ku sugayaan. Shuruud aan buuxin karin waa midaas oo aad magaalooyin kale ka baxsan aad ka shaqeyn karta ay dhehaysid. Taas aad ay u adag tahay. Haddii waxyaabo aan raacfaan ahaan lii helay ilaa labada shuruudood iyo inaan buuxin karna maleynahay.
Okay, dhib ma lahan, waa shuruudahaas oo noo degsan yihiin si toos ah. Qofku waa inuu magaalada meel ka baxsan oo uu ka bixi karo. Marka waa mahadsan tahay, wixii kaloo jawaab anaga kusoo wacayna insha Allah waa.
Insha Allah waa idin war suga maadaama
Insha Allah kusoo dhawo shirkadda, waa anaga kusoo wacayna.
Waan dhawaa, maasha.
Qayladii ma ugu darin, saa ugu qayliyey woo baxay. Xalay moosan soo hoyanin, maanta moo imaanin. Waxaa rajeynayaa intuu walaalkee noloshiisa ay wacnaato. Soo ma aqaan wallaahi, maxaa laa isheeg, Ilaah soo aruuriyo. Mid kale haddoo shaqaysto anakay dan noo tahay. Hadduu Ilaahay waxa uu sahli waayene, kale dalkeenaa joognaa maahana, meelaha ugu baxeen ma lahane walaalkay, laakiin horumara wacanaa u rajeynaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, wixii Ilaahay isoo qoray alxamdu. Maxaa la kiri? Maxaa la kiri? Maxaa la kiri?
Maxaa la kariya kusoo boodane, maxaa soo heshay?
Horta waxa ma ogid. Horta badar cunaysirnaa, sheeko fiican ku haye, sheeko fiican aad faraxda ana ku sheegay badaraysi horta.
War haddii lee bilaa intii lee dhamaystiraa jecla.
Dhegeyso. Horta ilaa horta waxaan baray.
Sax.
Laakiin dadkan waxay sheegoyin sharuudo aan buuxin karo ma ahan. Waxaa la looyaa khibrad 4 sano ma leedahay, shaqo nooca ma ka shaqaysa, aabbaha hor maa qabta, aad shaqo nooce wax waxaa lii sheegoyaa wax weliga aan sameynin. Ani jaamaca ahayn, jaamacadda xilliga aan dhameeyey, jaamacad xilliga markii jaamacad dhameynaysay 4 sano ma laga joogaa lidaa. Aan xilliga jaamacadda dhameysay 4 sano ma laga joogaa?
May.
Hal sano baraa laga joogaa maano?
Sax.
Waxaan dhahay mayaa dhah, ma laga joogaa dhah. Tan labaad waxa laga xujeeyey, maxaa hor usoo qabata laga xujeeyey. Hor wax ma qabta?
May.
Mayaan dhah. Waxaa la lahaa shahaadooyinkan waxba kuma tarayaan haddaa waxaasba qabanin, guriga ku xaraysaa lidhah. Ilaahay dowlaha noo keeno mabad Aniga waa shahaadooyinkaygii, waa qanacsanahay. Xitaa afarta shahaado waa tusay, afarta shahaado, tan oo gobolka, tan oo jaamacadda iyo tii oo dibloomada oo caafimaad qaadanayay iyo tii oo iidka waa tusay, ma fahanti?
Sax.
Aan halahaas waxaa la yidhahdaa wax kuma tarayaan haddaab adi hore waa usoo shaqaynin shaqadan hore. Haddaa usoo shaqayn, haddii hore saa usoo shaqaynaa, maba lii geeyin ba, ay ma ii geeyin. Hadda haddaa bilaabo, hadda bilaabo lahaa, dadkii aad gadaal dambe ay qaadan lahaa, ma ogtahay Soomaan?
Sax.
Taa shaqaan hadda koomi aan daraadna iskuulaa doontay, waa soo waayey. Ay maanta ku horeysan meel waxaan doontay oo shirkad oo biyaha aa doontay, biyo xitaa biyo qaad qaadis waxa shaqo oo la isku xujiyay maan. Waxay dheheen dad damiina ka rabnaa hodhay, biyahan waa la goosan kartaa ay dheheen. Adduunkan damiina laga xujiyey. Hadda dadkan hadda damiin u heli lahaa, xitaa shaqada in lii fasax laga yaabay. Laakiin hadda shahaadooyinkaygii waa lasoo laabtay, alxamdulilah. Wixii Ilaahay soo qoro ilaa meeshii anay ay ku ogtaa aa fiirinayna. Adi alaa taala badarkeena si Ilaahay waxa noo qoraa cunaynaa.
Dhib ma laha, waa iska kheyreynaa.
Insha Allah.
Haya abo.